Waxaa maanta duleedka magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ka dhacay shaqaaqo kooban kadib markii ay dad shacab ah oo haween iyo carruur u badan isugu dhaceen arrin la xidhiidha dhul sheegashadiis. Hay'adaha ammaanka ee kala duwan oo goobta soo gaaray ayaa ku guuleystay inay xaaladda xakameeyaan. Khasaare laba qof oo dhaawacyo fudud ah ayaa arrintani ka dhalatay inta la og yahay. Waxaa magaalada laga maqlayay dhawaqa rasaas goosgoos ah oo hay'adaha ammaanku ridayeen si ay dadka u kala ceeriyaan, balse ma jirto shacab magaalada isku dhex rasaaseeyey. Wasiirka horumarinta magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Dr. Cabdi Fataax Sheekh Biixi ayaa hadallo kooban oo uu ku dhiirigelinayo bulshada Soomaaliyeed ka hor sheegay kulankii xarikajarka kastamka Tuurdibi, wuxuuna ugu baaqay bulshada deegaanka in wakiil dhab ah uga yihiin federaalka, mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalidana ay goobjoog u yihiin goob kasta iyo madal kastoo masiirka ummadda looga hadlayo laguna go'aaminayo. Booliska magaalada Diridhaba ayaa sheegay in afar qof ay u dhinteen daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo shalay dhacay. Fatahaadaha ayaa sidoo kale khasaare u geystay guryo badan marka laga reebo in ay dileen afar qof oo degan magaalada oo ay ku jiraan ilmo yar oo 4 jir iyo 2 bilood jir kale ah. Waxay kaloo dhaawacyo u geysteen laba qof iyo waxyeello burbur noocyo kala duwan oo guryo ah, ayuu bilayska raaciyey. Howlgal lagu yareynayo halista uu ayaxa u horseeday soo saarka dalagga xilliga dayrta ee gobollada Oromada iyo Amxaarada ayaa la bilaabay iyadoo cudurka coronaviruska uu ku sii faafaya gobollada oo dhan. Madaxa xafiiska beeraha Oromada Daba Debele ayaa sheegay in la qaaday tallaabooyin saynis iyo mid dhaqameedba, kuwa oo lagu xakameynayo aagagga dhulka hooseeya ee Baale iyo Boorana si loola dagaallamo cayayaanka ka hor inta uusan saameyn ku yeelan abuurka beeraha ee gobolka. Guddi howlaha gurmadka degdega ee ayaxa ayaa laga sameeyey 8 aag oo ay dhibaatadu saameysay, ayuu yidhi madaxa. Madaxa xafiiska beeraha Amxaarada Dr. Meles ayaa isna dhankiisa sheegay in ayaxa uu ku habsaday in ka badan 33,742 hektar oo dhul ah 38 degmo oo ka tirsan gobolkaasi. Cayayaanka ayaa horay ugu habsaday meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo waqooyiga Wollo iyo weliba soonaha waqooyiga Gondar, ayuu yidhi Dr. Meles. Sida uu sheegay, maamulka gobolka wuxuu mudnaanta siiyaa inay kontaroolaan meelaha ay waxyeeladu ka soo gaadho ayaxa. Mas'uuliyiinta labada gobol waxay ugu baaqeen bulshada inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ayaxa, ka sokow ilaalinta cudurka loo yaqaan coronavirus oo hadda ah khatarta ugu weyn ee dalka. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa ka digay cudurka dilaaga ee Yellow Fever oo ka dillaacay Itoobiya. Tirada kiisaska looga shakisan yahay ayaa korodhay iyada oo tirada la diiwaangeliyey ahayd 3 qof 3dii bishii Maarso, balse kor u dhaaftay 85 tirada markii ay taariikhdu ahayd 6dii Abriil ee sanadkan. 8 ka mid ah kiisaska dadka looga shakiyey ayaa laga helay cudurka. Tallaalka ayaa tan iyo markaasi dib loo howlgeliyey, laakiin WHO ayaa ka walaacsan cudurka dillaacay. Khatarta heerka qaran waxaa lagu qiimeeyaa mid aad u sarreysa. Faafidda hadda ka jirta aagagga Gurage Zone ee SNNP waxay muujinaysaa inuu sii xoogaystay si degdeg ah cudurka ee ka dillaacay miyiga, ayay tiri WHO. Marka laga hadlayo gebi ahaanba xasaanadda shacabka, tirada dadka laga shakisan yahay ee la soo sheegay in muddo gaaban ah ayaa ah mid walwal weyn leh. Itoobiya waxay waday barnaamijyo tallaalka cudurka qandhada ee jaallaha oo lala beegsanayo dadka ku nool meelaha kulul. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo amiirka dalka Kuwait ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dowladood. Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Sabaax Khaalid Al Xamaad Al Sabaax, amiirka waddanka Kuwait, oo khadka telefoon ku wada hadlay ayaa waxay isla soo hadal qaadeen iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo qodobo kale oo muhiim ah. Intii uu socday wadahadalka labada dhinac khadka telefoonka ahaa ayaa waxa ay sidoo kale ay ka wada hadleen sidii dowladda Kuwait ay dowladda Soomaaliya uga garabsiin lahayd la dagaalanka cudurka safmarka ee COVID-19. Dowladda Kuwait ayaa ka mid ah wadamada Jaamacadda Carabta ee xiriirka iyo wax wada qabsiga uu kala dhexeeya Soomaaliya, waxaana wadahadalkan uu imaanayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ay ku bixinayso sidii looga hortagi lahaa faafitaanka cudurka COVID-19.